Mas-uul, bal iga waran cibaarooyinka aad la kulantay intii aad duubaysay barnaamijka xoolaha, barnaamijka beeraha.
Runtii barnaamijka beeraha intaan duubayey, greenhouse-yada ama beeraha casriga ah ayaa waxaa dhacday in aanu kasoo duubnay beer ku taalla deegaanka Arabsiyo, nin Maxamed Xasan Carwe leeyahay. Runtii barnaamijka markaanu baahinay, feedback aad u wanaagsan baa nooga soo baxay. Dad badan baa nala soo hadlay. Waxaa ka mid ah nin la soo hadlay oo ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Wuxuu igu yidhi: "Cabdiqaadir, waxaan haystaa beertii iyo maalgashigiiba, markaa sidee baan uga faa'iidaysan karaa beerahan casriga ah ee greenhouse-yada?" Waxaan ku idhi: "Waxaan kugu xidhayaa beertaasi." Runtii ninkii fikirkii buu qaatay, beertii buu tegey, Burcuu ka yimi, Gabiley buu wuxuu tegey, Arabsiyuu tegey. 2 sano kadib ayaa ninkii Burco kula kulmay isagiyo greenhouse-yo 20 gaaraya Burco ka sameeyey, oo magaalada Burco oo dhan kuyuu ugu jirto khudaarta, tamaandhada, qajida, barbarooniga, isheeg, wax walba ninkii uu iibinayo. Waxaan ku ka waran. Marka wuxuu yidhi: "Fikirkii baan qaatay, wax soo saarkii baan gashaday, maalkaygii, alxamdulilah." Marka waxaan leeyahay bulshada iyo ganacsatadaba inaa dhulkiina aamina.
Maalgashada.
Oo maalgashada.
Markaa ninka imika beerta samaystay ee maanta isagu suuqa khudaarta ee Burco gacanta ku haya, wuxuu ku yimi barnaamijka uu daawaday TV-ga qaranka ee dhiirigelinta wax soo saarka dalka beeraha.
Wacyigelintii aanu samaynay, Aanu bulshada u baahinay ayuu ninkaasi ku caashaqay.
samayseen.
Runtiina qorshe iyo baleen buu samaystay. Arabsiyuu tegey, beertii buu muddo bila la soo joogay, halkaasa uu tababar ku soo qaatay. Iminka isagaa tababarka sii bixiyay gobolka Togdheer.
Allah miisaanka xasanaadka hayda ku daro.
Aad baa Aad baa umahadsan.
Wax fiican baa ka shaqaysay. Maasha Allah.